Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahal Cable TV. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha kaftanka ah. Waxaan ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Dhallinyarada gobolka Togdheer ayaan weydiin doonaa su'aal kaftan oo u dhacaysa: jacaylka haddiiba uu isagoo qof ah kuu yimaado, sidee baad ka yeeli lahayd? Daawasho fiican. Halka naga daawanaysaan waa TV-ga Sahal Cable. Anna waxaan ahay Mubaarig Weheliye. Daawasho fiican. Su'aal kaftanaan ku weydiinaynaa: haddaad la kulmanto jacaylka qofa, saad ula macaamili lahayd?
Waa ma la ciyaar lahaa anugu yaa jacayl baaba ku yimiba. Yaa sida ciyaaraha lagu sii dayo agta kawdhe, dee anu waaban la ciyaar lahaaba. Markaa dee waan ka xaraam oo kilkileen lahaaba yaa ebra sidaaska adaga.
Aad baad mahadsantahay walaal. Su'aal kaftana waxay ku leedahay: jacaylkoo qof haddaad la kulanto, sideebaad ka yeeli lahayd?
Jacaylka qof haddaan lacala la kulmo, dee laba dhirbaxaan liqsii laban dhaafi lahaa.
Sababta shaaci.
Dee way tahay haddii iminka jacaylka qof aan la kulmin, isaga iguma dhici lahaaba, de waaba qofe.
Aad baad mahadsantahay. Waxay ku leedahay: jacaylkoo qofa haddaad aragto, saad ula dhaqmi lahayd?
Waan toogan lahaa.
Sababta raaci.
Nacay baan nu qabo.
Nacayb. Waan gartay. Iminka jacaylka say isku tihiin haddaba?
Waan isku xunaano, hay soo marin jacayl.
Aad baa mahadsanta. Su-aasha waxaa weeye: jacaylkoo qofa haddaad aragto, saad ula dhaqmi lahayd?
Biyo waa ku raaxaysan ahaatee.
Sababta raaci, sababta.
Sababta waxaa raacinayaa, wuxuu yidhi: beri baa gala xergaya, xodayaa xergaya koo xilli gaabada, anigoo xero oodaya baa xero u baahan ina dhadhaasho dheer magala sirtay, abbahee beri dhoofay ma dhinacayga marasa wasu soo kala xiray yaa xaali bawaray Xasan waa nabadda xaquuqtiin sula xawiya aade nin galabta ma haysaa waa goorta waa xilli gaaban awrta way xadhkoole Xasan iyo Xuseen wela yaalla xaajigii dhalay wuu xanuunsanayaa xodaga xadadowda xayraasaba ahle xodigii garay xasibaa soo qaada odayaa xargosha habre xoogan yaabay Xasanow qoorigii maga jacayl jacayl caqale haddaanu arko waa ku raaxaysan lahaa.
Jacaylkoo qofa sidee baad ula dhaqmi lahayd?
Dee iminkaba waa qofo adigaa kaga cabaadinayaba dee yaa dee waa kaa.
Waay, saad ka yeeli lahayd?
Saad ka yeeli lahayd dee waan barakaysan lahaa anigu.
Aad baa mahadsan. Jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacaylka qofa horta marka hore salaamu calaykum, marka labaadna waxaan leeyahay jacaylka ma garanaysaa qof ma noqdo kowdhi, laakiinse waa qof, waa wax qofka ku abuurma, ma garanaysa? Marka jacaylku qof ma noqdo, ku salaamayo.
Waa su-aasha waxaa weeye su'aal lacalaya. Lacalla jacaylkoo qofa haddaad aragto, saad ka yeeli lahayd?
Dee wixii qof dumara laga yeeli jiray yaa.
Jacaylka qofa, jacaylka qof haddaan arko oo la gogolaysan lahaa. Aa gogolaysigii caadiga.
Haye, sii faahfaahin.
Haddii aan dee aan arki lahaa, waa lacala waan jikaari lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Lacalla haddaad aragto jacaylkoo qofa, saad ka yeeli lahayd?
Yaa.
Jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd haddaad aragto?
Hee. Qofa?
Haa.
Dee waa caadi, waan soo dhaweyn lahaa.
Waan gartay. Waay, si wanaagsan baad ka yeeli lahayd?
Haa.
Waay, hadda saa isku tihiin jacaylka?
Aniga ina yar baan ahay weli.
Waan gartay.
Weli waan qaangaadhin.
Su-aasha su'aal kaftan waxay ku leedahay: jacaylkoo qof hadduu kaa soo horbaxo, saad ka yeeli lahayd?
Aniga horta mar bay igu dhacay kowdhe. Horta mar labaadna ma sugayna igu dhacay kowdhe. Hadduu iga soo horbaxo, wallahi intaan qabto ayaan moorinaya, markaasan hooyadii ku celinaya, ma garat, ma garatay? Marka baalkaa isnacam nimanka, magaranaysa? Iminka reer baan leeyahay kowdhe, laba ciyaalaa baan dhalay, ma garanaysa? Mar dambe ma rajeynayo inuu islaantaas la seexano, ma garanaysa? Ayaa habeenkii igu tiraada xabi markaasaan ku aa maam gurigii horaan garanayaa.
Aad baa mahadsan. Waxay ku leedahay: jacaylkoo qofa haddaad kaa soo horbaxo, saad ka yeeli lahayd?
Dee jacaylkoo qofa waxa yar waxa dadka dhibay maanu ahayn. Intaan qabtaan dee iska laad kala dhici lahaa wax magaraysa. Waxaan dadka dhibay dee abti waan haddaan jaanis ku heli lahaa, Ilaahay baan horgeli lahaa niyo.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Arwan dhowe.
Saaxiib, su-aasha waxay ku leedahay: jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Ma jacaylka war iskaabulba wax dhaamin lawaaniyo waa mi akhrin gelaniyo.
Saaxiib, su-aasha waxaa weeye: jacaylkoo qofa hadduu kaa soo horbaxo, saad ka yeeli lahayd?
War jacaylkan la sheegay waxaan u aqaanaa kacsi biire biiran iyo wadnaha taabtan iyo maxaa haysaa?
Waan gartay. Jacaylka saad ka yeeli lahayd markaa?
Ma jacaylka sunaa kuu sheegayba.
Waan gartay.
Kacsi biire biire wadnaha taabtan u aqaanaabe.
Waay qof noqon lahaa, saad ka yeeli lahayd adigu?
Niyo qoodka goyn lahaa niyo.
Waan gartay.
Waxaas waxaan la yaabay wey.
Su-aasha waxay ku leedahay: jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Dee jacaylkii qofba haddaan arki lahaa, dee waa dili lahaa oo boodheri baan u aari lahaa wadde dee waka.
Aad baad mahadsantay walaal. Jacaylkoo qofa saad ka yeelay?
Jacaylkii qofa haddana qofa hadduu ku soo maro, yee agabkiisaan qaadi lahaa, waan ugu dhaqsan lahaaba.
Wadin lahayd macnaha?
Maya de maya, caadi lasuma dile, dilkii kale caadigaa baan ku samayn lahaaba.
Aad baa mahadsantay. Waxaa ku leedahay jacaylkoo qofa saad ka yeelay?
Jacaylkii qofa wuu iska sidan lahaa badda, jeebka iska sidan lahaa.
Sidan lahayd?
Haa, uga dhigeen badde.
Aad baa mahadsantay. Waxaa ku leedahay jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacayl qof hadduu yimaado, dee waxaan samayn lahaa, dee kolle jacaylka lagama maarmo, moogta. Marka waan iska waan hanan lahaa dee.
Waad haysan lahayd?
Haa, haysan maba sii daayeenba.
Aad baad mahadsantay walaal. Waxaa ku leedahay jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacaylkoo qofa hadduu ku soo maro, dee geed baan ku xidhan lahaaba, silsilad. Soo wax dadka dhiba maaha, soo waxa buxuraa yar dhiba maaha. Geed baan ka laalaadin lahaa gebigiisba, silsilad candho gaadhi baan guriga dhex dhigi lahaa. Imsa sanaa weligiiba.
Aad baa mahadsan. Saaxiib, su'aashaa ku leedahay jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacaylkaaga qof hela.
May, jacaylka laftigiisa oo qof ah saad ka yeeli lahayd?
Jacaylkoo qof ah oo lugeynaya.
Haa, saad ka yeeli lahayd?
Dee waan yeedhan lahaa isaga.
Deedna maxaad samayn ka oran lahayd?
Aroog jecel ayaa salaami lahaa. Oo intaas ma dhihi lahaa.
Aad baa mahadsantay walaal. Hay, jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacaylka qofa soconaya waa dumale, Ilaahay maad ka baqayn. Mir sawir horta marka hore la geli lahaa,
Kow.
Dabeedna waxaan geyn lahaa super ice cream, hadhowna waan dil lahaa.
Wadin lahayd?
Haa, laakiin wuu soo soconaya.
Markaa wanaag iyo waxaad isugu daraysaa soo dhaweyn.
De haa, marka koowaad waan soo dhaweyn lahayn, dabeedna hadhowna waan isugu laabi lahayn, laakiin iyo wuu lugayaa.
Waa dee hadday
Waa haddiiba waa sax.
Aad baa mahadsantay walaal. Hay, qofa saad ka yeeli lahayd?
Jacaylku qofa haddaa imika muxuu yahay marka la jeclaanayo? Waa imika waa qofkii la jeclaanay yaa isagoo soconaya.
Isaga laftigiisa soconaya.
oo Kaasaa ugu wacan be, kaasaa bayaana dee yaa.
Maad la xaali lahayd markaa?
Dee haayo, way mar kastaba dhambaaladunba laisku gudbinaya, yaa waxba laga diidi maayo dee, yaa waa intaas.
Aad baa mahadsan. Jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
Dee waa iska dhudhukan lahaynaa ya, wallahi waa iska dhudhukan lahaa wallahi.
Aad baa mahadsantay. Saaxiib, su'aasha waxaan ku leeyahay jacaylkoo qofa saad ka yeeli lahayd?
War tig baaba joogay magaaladana tigaa looga baxayaa. War waxaan ku jacaylka qofa ee
Saad ka yeeli lahayd?
Jacaylka qofa, jacaylka qofa de wax ka wanaagsan baa jira. Jacaylkii jacayl waa jiraabaa la leeyahay, ma garanaysa?
Laakiin soo qofa.
Isagoo qofa.
Saad ka yeeli lahayd adigu?
Saad ka yeeli lahayd?
Haddaad aragto.
Ah, de wallaahi horta jacaylkaa deymo badan baan isku leenahay oo dhaawac badan buu ii geystay. Markaa dee wallaahi aniga faa'iidaaba ii aan leedniyo yaa inaan helo jacaylka qofa.
Hey, adiga faa'iida muxuu kuu qaban lahaa? Maxaad ka codsan lahayd? Muxuu kuu fududayn lahaa?
Wallaahi waxaan ka codsan lahaa, ma garanaysa horta imika.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank